Wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland ayaa qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo waxay u qabatay kulan wacyigelin ahaa, siduu warkan inooga soo diray wariyaheena Saabir Cabduqaadir Warsame Honesty oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Kulankan ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay soo celinta nadaafadda xeebaha ku xeeran magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina lagu wacyigelinayo bulshada sidii ay qayb lixaad looga qaadan lahaayeen nadaafadaasi. Intii uu kulanku socday ayaa waxaa bulshada ay ka doodayeen islamarkaasina looga dhagaysanayay qaabka ugu fudud ee kaalintooda ay kaga qaadan karaan soo celinta nadaafadda xeebaha ku xeeran magaalada Kismaayo. Ugu horeyn ayaa kulankan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Bedel Cabdi Jaamac, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey kulankan ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshada reer Kismaayo, isagoo ku dhiirigeliyey in ay si wadajir ah bulshada isaga kaashadaan soo celinta nadaafadda xeebaha ku xeeran magaalada Kismaayo.
Barnaamijkan wadatashiga wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin bay-adda aan ku noolnahay, gaar ahaan xeebaha. Waxaan u maleeyaa waad aragteen inta badan xeebaha midda hadda Kibora iyo Calanley in badanaa qashin badan la keeno. Qashinkaasoo loo baahan yahay in dadka laga wacyigeliyo, in loo sheego khatarta uu ku hayo badda, hadday ahaan lahayd xagga caafimaadka oo xitaa kalluunka badda ku jiro haddii qashinkaa u galo waxay dhib bay u keenaysaa iyo dadka ayakana ku dabaalanayo. Markaas barnaamijkan waxaa ugu talagalnay ay iska kaashanayaan wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Jubbaland iyo hay'adda GIZ xafiiskeeda Kismaayo sidii dadka loo wacyigelin lahaa. Barnaamijkan oo socon doono ilaa muddo 15 beri ah oo dhammaan areas aan hadda nii sheegay oo Kibora iyo Calanley oo qashin nadaafadeed laga suubin doono. Waxaana rajeynayaa dadka hadda inta fadhiyo inay yihiin dadkii ugu muhiimsanaa, maadaama ay ku jiraan dad dukaanley ah, maadaama ay ku jiraan dad hoteelaha ka shaqeeyo oo inta badan ayaka lagu xanto inay qashinka meelaha geeyaan. Marka waan soo dhaweynayaa.
Dhanka kale waxaa iyagana hadal kooban qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamed Khaliif, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Muhiimadda waxa weeye in dadkeenu ay ogaadaan muhiimadda ay badda leedahay iyo xeebta. Kalluunka haddii aan ilaalina nadaafaddaasi xagga, waxaa kordhaya dadka naga gadanaya. Waxaan leenahay qorshe waxaan ku jirnaa in shirkado aan keenno oo kalluunka iyo muxuu ahaa naga iibsado. Haddii ay arkaan in nadaafad xun aynu leenahay, waxaan u malaynayaa markaasi waa laga cararayaa.
Macnaha markaan ahno wacyigelin xaggee ka bilaabataa? Waay wacyigelin waxay ka bilaabataa guriga aad ku nooshahay. Dad waxaa arkaysaa guriga ku nool yihiin nadaafadiisa ay qaab daran tahay. Marka nadaafadda, I mean, marka la bilaabayo wacyigelinta, waa in laga bilaabo qoyska, in laga bilaabo waayo qoyska waa in la fiiriyo environment ku nool yahay.
Iyadoona ay hadalka sii raacsatay madaxa hay'adda JIZ Maryan, taas oo bulshada ku dhiirigelisay islamarkaasina bulshada u sheegtay nadaafadda oo la ilaaliyo in ay wax weyn ka bedeli doonto bilicda deegaanka.
Bulshada ka socda qof kasta waa inuu mas'uul noqdaayo, isaga ay ka bilaabataa. Marka gurigaa ka imaadeen, walaalaa leedihiin, xididaa leedihiin, adeeraa leedihiin, eedaa leedihiin, qof kastoo nagu mid naga mid ah 30 qoys baa ku xeeran oo garanaya. Marka nafteena haddaan ka bilowno, intii nagu xeernaydna aan gaarsiino, fariintu way baxaysaa, wayna wada gaaraysaa.
Gabagabadii ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, kaas oo kaga mahadceliyey kasoo qaybgalayaashii iyo sidoo kale dadkii uu la qaatay kulankan wacyigelinta ah ee bulshada lagu baraarujinayay.
Arrinkan waa wada qabnaa anagoo dhan, wax xun waaye qashin in Ilaahay maqaadirtii xeebta lala aado, in qashinka xeebta lala aado.
Waa dhibaato arrinkaana. Waa run, wasaarada badan ay qusaysaa, wasaaradda caafimaadka ka mid ah, cid kasta oo wasaaradaha Jubbaland ka mid ah, wasaaradda environmentga ka mid ah oo ayaga hawsha gacanta ka qabanaysid. Annaga laakiin waxaan is leenahay muhiimadda koow waayo war la helaa tala la helaa layidhi. Horta mina aniga dadkii warka gaarsiino, wacyigelino, u diyaar garowno in ummaddayna aan gaarsiino waxyaabaha dhibka jira. Way og yihiin, laakiin aan ku wacyigelino. Marka waxaan leenahay arrinkanayta hay-addana waxaan leenahay waad mahadsantihiin GIZ oo runtii arrinkan naga taageeraysa. Waxaan rabnaa mashruucyo badan inay yimaadaan. Waxaa imaan doonta kalluunka maanta Ilaahay na siistay, Ilaahay nagu manaystay, sheeyaha la cuno sheyga ugu xalaalsan ka mid ah. Asxaabihiya kalluumaysan jirtay, waad la socotaan. Marka kalluunka waa wax aad u qiimo badan. Kalluunkeena marka dhaqaalaha ugu badanna meesha laga hela asaga waay. Marka in asaga qashin lala aado waa dhibaato.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.